Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi oo muddo bil ku dhow howlo shaqo u joogay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, cisbitaalka Tiibida, cisbitaalka Maanka iyo xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Kormeerkaasi kadib waxaa madaxweyne ku-xigeenku halkaasi ka dhagax dhigay dhisme cusub oo uu yeelanayo xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa dhagaxdhigga dhismahaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Ibraahim Nuur Afkaab.
Farxadiya in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu noo dhagax dhigay xafiiskii maamulka gobolka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweyne, waad ku mahadsan tahay dhagax dhigaaga. Sharaf iyo karaamay noo tahay, annagana yididiilay noo tahay iyo sbiid cusub aanu shaqada kusii bilaabi doonna haddii Alla idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxana wa tacaala. Maanta kormeerkii aynu ku maraynay degmada Ceerigaabo, khaasatan waaxaheeda maamulka aynu ku maraynay, inoo soo gebagabeeyey, inooguna soo gebagabeeyey dhagaxdhigga xarunta gobolka Sanaag. Guddoomiyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolku aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayey. Halkan shaqo weyn baa dee inoo taallo, howl badan baynu soo gebagabeynay. Tanina waxay u eegtay gebagabadii aynu magaalada insha Allahu tacaala ku gebagabaynaynay shaqadii aynu haynay. Ilaahayna subxana wa tacaala howlaha dhammaantood haynoo fududeeyo. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali.
Maanta bishu waa 11, bisha saddexaad, Ramadaanna waa 11. Ilaahay bisha Ramadaanna khayrkeega hayna siiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, inta xanuunsanna Alla caafiyo. Howlihaanu nimidnayna Ilaahay intii badnayd way noo qabsoontay. Inta Ilaahay haynagu anfaco oo waxayna anfaco, ummadda anfaca, dhammaan gobolka iyo dalkaba iyo degmada Ceerigaabo Allah ka dhigo. Farxad bay noo tahay inaanu booqashadii howlihii hore aanu nimidnay ee qaramaynta way noo dhammaadeen. Magaalada in yar baa noo hadhay, wax yar intaana maantay soo gabagaboobaysaa. Magaalada maamulka gobolka, degmada, dhammaantoodna gacan buuxda ayay ka geysteen si howlahaasi u hirgeli lahaayeen. Salaadiinta iyo caaqilada iyo dadweynaha degmaduba aad bay uga qayb qaateen. Ilaa idankii waxaan rajeynaa magaalada Ceerigaabo inay nabadeeda kusoo noqoto. Marka hore maanta waxaan soo booqanay cusbitaalka, xabsiga guud, dhammaantood, dhimirka, TB-da, cusbitaal guud. Marka waa iska duruufo way jiraan, ugu daraa uun x-rayan oo aan shaqaynaynin oo aan cusbitaalku ka maarmi karayn. Marka wixii ay baahidoodana way noo soo dhiibeen. Ilaa idankii waan wixii laga qaban karayo oo baahida degdega oo laga qabani. Imika waxaan joognaa xafiiskii gobolka. Waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo haddii aan la yidhaaho oo aw dhismihiisaasi insha Allah sida ugu dhaqso badan uu hirgalo. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada, maamulka degmada, maayirkii magaaladana Ilahay waxaan rajaynayna Ilahay caafimaad iyo dadweynaha Ceerigaabo dhammaantood degmada aad baan ugu mahadnaqanaa intaan joogna sida fiican ay noola shaqeeyeen. Gobolka Sanaagna waxaan leenahay Ilaahay waa gobolka barwaaqada iyo baaxadda leh. Ilahay waxaan rajaynaya inuu noqdo gobollada Somaliland laga masruufi doono iyo adduunkaba. Degmada Ceerigaabana waxaan leenahay Ilaahay nabadeedii ha u soo celiyo. Dadka inta joogtay inta maqan waxaanu kula dardaarmanaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Waa bil Ramadaan, ha la iswada cafiyo. Ilahay idanka waxaan rajaynaynaa horumarka gobolkana dowladdu waxba ka akran mayso, laakiin qodobkaa koowaad ee nabadgelyada markuu inoo dhammaado unba wuxuu mashaariica hirgelin iyo development iyo horumarin markaasay iman doonaan. Guddoomiyaha iyo dhammaantiinba iyo wasiirka iyo wafdigaba dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.